Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo ah Mumtaaz oo caawa martinigu ah inta Fatxi Official taageerta ama maxaa dhihi jiray taageerta, ma fahanteen? Marka asxaabey, waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo Mumtaaz Cabdi. Marka asxaabey, caawa waxaan idin soo bandhigayaa, marka asxaabey, waxaan idin soo wadaa tartan baan ku jirnaa aniga iyo gabadha walaashayda. Tartankaasna ay tahay inaan ku guuleysano labadeena sidaan Fatxi garab siino, ma fahanteen? Marka asxaabey, gabadha walaasheena idin barayaa. Can talk to them.
Asxaabta qaaliga ah, and first of all, af Soomaali igu adag yahay. So my name is Mona Cabdi and aniga waan igu cusub yahay sidaan u arkayo, laakiin dhib ma lahan. With time wax badan ayaa, program badan ayaa noo yaalaa inaan Fatxi la qabana aan rabno, program jacayl ah oo aad aad u sugeyseen, maasha Allah. Marka soo dhawaada, tartan ayaan ku jirnaa. Marka qofkii guuleystaba. Mumtaaz, maanta adi maxaa soo bandhigi rabtaa? Bal ii sheeg.
Aniga baa waxaa soo dhigayaa just dadka waxay soo dhigaan heeso, just maxaa lihi jiray, qaraxoo lasoo dhigayaa. Marka aniga maanta waxaan jeclaystay asxaabteyda inaan u sheego inaan waxaan usoo bandhigayo waa dikri. Waa idin soo dikrinaya, asxaabey.
Maasha Allah.
Marka dikri
Aniga ayaa bilaabayo. Aniga naashidani haya, asxaabta qaaliga ah, naashid oo just a simple ah oo ma aragtay ani codkayga le iska maqla, maasha. Okay, naashidada waan iisoo bandhigaynaa. Markii hore waan ii salaamoynaa. Mumtaaz, adi dadka maxaa leedahay?
Aniga asxaabteydaan jeclahay inta Fatxi Official ku xiran, waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Waxaan idin leeyahay welcome, dhegeysi wacan.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Gabdho Soomaaliyeed ayaa nahay oo horumar dad walaalahayna dhan la rabno, maasha Allah. Waanu dhaweyn kartiin. Caawa le kusoo biirna Fatxi Official channelkeeda, waana soo dhaweyn kartiin. Ininkana waan salaameynaa salaan sare. Maasha Allah, waa kala kicin doonaa, maasha Allah. Waana arki doontiin insha Allah waxaan soo jeli doono, maasha Allah. Maadaama aan caawa kusoo biirna, bal like na siiya, share na siiya, wax kasto na siiya. Walaalihiina Soomaaliyeed ayaa nahay. Okay, asxaabta qaaliga ah, you can hear to my voice and caanashidada qaadayo. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. قمرون قمرون قمر سجن النبي قمرون وجميل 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 سجن النبي وجميل. Marka asxaabta qaaliga ah, Waad maqasheen.
Maasha Allah. Maasha Allah. Congratulations.
Waad maqashay codkayga ah. Marka maasha Allah, waxaad dhegeysanaynaa dikriga walaasheena noo qaadaysa. Kusoo dhawaada.
Maasha Allah, walaasheena Mushtaaq waa maqalnay yani shidadeeda. Maxaa dhihi jiray, anigana waxaa idin soo wadaa dikri just for just long, adiga wax saas u badan ma ahan. Asxaabta, waa idin bilaabaya. Bismillaah.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi, asalaatu wasalaamu cala alkhayri khalqullaahi. Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi, asalaatu wasalaamu cala alkhayri khalqullaahi. Asxaabta, hortaasaa intaan idiin soo wado. Haddii aad codkayga ku qanacsan tihiin, comment waaya.
Share, like.
Waxaan idin rajeynaa asxaabta dhammaantiina waa idin salaamayaa. Hay, qoftiina way iga tagtee.
Muntaasey.
Haaba.
Maadaama aan Fatxi Official ah oo caawa gadaashaada aan ka hadlayo, maadaama aad channelkayga ku cusub tahay saaxiibey, maxaa kugu yaabka badnaa adduunka? Inaan su-aalo ku weydiiyaan jeclaystay. Su-aasha koowaad, maxaa kugu yaabka badnaa aad aragtay dunida korkiisa?
Abaayo, waxaa ugu yaabka badnaa just noloshan waxaa waaye waa iska adag tahay, laakiin aad baan uga murugay. Daraad waxaan la kulmay adiga arrin aad u adag oo aniga marka aan meel baan u socday, marka gaari baan fuul islahaa asxaabey. Gaarigii marka wax anagoo dhulka joogo waxaa lii dhahay gaarigii 50 shilin baa lagu raacayaa. Marka dambena waxaa la yiri gudihii markaan galay cabaar meeshaan raba aniga aan haajada ka lahaa inaan gaaro aan u dhawaaday baa waxaa la yiraahday lacagta 50 ma ahan, waa 80. Marka aniga 80-ka waa dhiibi karaa, laakiin aniga hoos joogo in lii dhaho 50 waxa arrin ay i cajabiyey oo maaragtay aan up to now waa ku fikiraya, ma fahanti? Caadi waaye, laakiin way dhacdaa. Marka laakiin noloshaas waana soo maray, wayna jirtaa dunida hadda way ka dhacday. Hadeertaan daraad camal ayaa waxaas camal aan maqlayay. Ana waan aniga waan ku jiray gaariga iyo asxaabteyda. Marka waa aad baan u yaaba, abaa.
Okay, su-aasha labaad aan Muntaasay ku weydiinayo.
Haa, abaa.
Maadaama aad caawa channelkayga marti ku tahay, ka raali noqo meel aan munaasab ahayn su-aalaha waan kugu weydiinayaa.
Adeer.
Kaamiradan way naga maqan tahay, asxaabay, ka raali noqda. Waxaan jeclaystay in aan weydiiyo Muntaas su-aasha labaad. Muntaasey, wadanka Kenya horta wax badan ayaa joogta, ood ku dhalatay, intaana kula soo ekaatay. Maasha Allah, gabar yaroo da' yar oo waxaa tahay aad iyo aad u qurux badan. Haddaad channelkayga soo gashadna rag badanaaba kusoo dooran doono sidaan filanayo, dhihi doono Fatxiyey gabadhaan taga keentay, gabadhaan saawa bababa. Asxaabta qaaliga ah, Muntaas waxayna iisoo wadaa barnaamijyo aad u qurux badan. Waxaa kala socon doonteen channelkayga Fatxi Official barnaamijka jaceylka aan horena iiga ballan qaadayay. Jeceyl waxaa aragteen beenbeen la iskaga jilaayo ama riwaayad ama wax lamid ah lagu sameynayo. Jeceylkani waa jeceyl dhab ah oo lasoo bandhigi doono insha Allah 2020-ka. Barnaamijkaas 2020-ka intii la.